Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Midowga Mataan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa uu ahaa taageeridda go'aankii masiiriga ah ee gaareen baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan matalaadda uu yeelanayo gobolka Banaadir oo gaaraya 13 xubnood. Xubnahan isugu jira odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha bulshada iyo haweenka ayaa waxay ku codsadeen in muhiimad gaara la siiyo hanaanka uu yeelan doono gobolka Banaadir ee ah maqaam in loo helo. Waa muhiim in talada waxna laga siiyo, waayo waxaynu nahay bahda loogu yimid magaalada Muqdisho, waana ahmiyad gaara in Mataan Cabdulle Cumar lagala tashto howlaha ku aadan qaybinta 13-ka matalaadda gobolka Banaadir. Nabadoon Xuseen Xasan Geeti Abtow oo ka mida waayo joogga taariikheed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in Mataan Cabdulle ay yihiin dad jecel nabadda, wada dhalashada iyo wax la qaybsiga bulshada, iyaguna ay yihiin kuwa gobolka Banaadir asal ahaan loogu yimid, talana in laga geliyo ay u baahan tahay.
Ninkii dhoofayo wuxuu yidhi Xamaraa ku dhaldha Hargeysa, ninkii ku dhashay wuxuu yidhi Xamaraa ku dhaldho ku leeh oo ka dhoofaa nagalama tixgeliyo. Gobolka Banaadir yaan leenahay, anuka aan ku doodaynaa. Soomaali kaleenta warsta, Soomaali kaleenta ma haysano, doodi mayno. Soomaalida xaquuq, nin walba xaquuqdiisa ou leeyahay. Midaan unuka leenahay gobolka Banaadir waaye. Gobolka Banaadir Xamar iyo Xamar dayaana, Xamar iyo Xamar dayaana nagalama warsado. Nin walba waa ku takrifalaa. Nin walba haddii xaquuq jirto oo islaamnimo jirto oo soomaalinimo jirto, waxaan rabnaa maaragtay wax xaquuq leenaha, waxaan mudnaan leenaha. Ninaan caynayna ma jiro, nimaan nacayna ma jiro. Waddanka bandiiradan Soomaaliya waxay ka dhalatay Xamaray ka dhalatay bandiiradan maaragtay habarteed unukaa eh.
Nabadoon Xasan Shaamow Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada kulanka Golaha Midowga Mataan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xuquuqaadkooda ay helaan beesha Mataan, oo uu sheegay in lafdhabar ay u yihiin bulshada. Waxaynu ku soo dhoweynay Soomaali weyn magaalada Muqdisho, waxaynu siinay dhul dhismayaasha dowladda ay ku shaqaynayso iyo dhammaan magaalada Muqdisho, waxaynu ku soo dhoweynay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Annagu cidna hadda wax u dhimi mayno, cidna wax u geysa mayno. Annagii gogoshii Soomaaliyeedaana 18-ka gobol oo Soomaali ay leedahay hooyadood ayaana. Waxaanaha dadka dhiibay guryaha lagu shaqayhayo danta guuda, dadka hadiyeeyey ayaa nahay. Waxaa nahay danta gaar ahaaneed guryaha la degay oo Muqdisho lagu dayaha goofahoodii dadka dhiibay oo hibeeyey ayaa nahay. Maahin dad xumaha xiriiriya, maahin dad wanaagga xiriiriyaan nahay. Halkan waxaa dhihi lahay nabadoonnadii ka horreeyaan aha dhammaan golaha shacabka, golaha madaxweynaha, xukuumadda, aqalka sare, inta juhdi badan geliyo xildhibaanadii matalaadaydii, dadkii juhdiga badan geliyey oo xaquuqdaydii inta dhimanna Ilaahay idinkiis waana siin doonaan saafilaayo, intaa haysanana Ilaahay idinkiis waa haysanaa.
Afka dhalinyarada ka qayb gashay kulanka Midowga Mataan ee magaalada Muqdisho waxaa ka hadlay Ciraaq Daahir Colow oo sheegay in dhalinyarada beesha ay mar walba soo dhoweynayaan in nabad iyo wada noolaanshaha Muqdisho ay kaalin siinayaan.
Aniguna waa xoojin lahaa oo waa u mahadcelinaa xildhibaanadii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, iyo qof waliba oo isku taxallujisay ee xoogga saartay, iyo xildhibaanadii ka dhidhiyey ee wakhtiga badan ku bixiyey sidii ay maqaamka Muqdisho ay u heli lahayd iyo xaquuqda ka maqan. Waana soo dhoweynaynaa haddii aan nahay golaha MTN. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in la helay golo dhammaystiran ama midnimo dhammaystiran golaha ay u dhan yihiin.
Cabdiraxmaan Sheekh Xaamud oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Mataan oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xuquuqaadka maqan iyo doorka ay leeyihiin beesha lagala tashto go'aan qaadashada.
Gobolkan Banaadir nabad oo haysto, quruxda oo haysto iyo dowladnimadan lagu laanoonayo maanta lahay dowlad qaran oo taaganana adduunka wax la qaybsan karto.
Maysan iska imaan, laakiinse geesiyaal ayaa dhiigooda u soo huray oo ugu horeeya Xasan Geedi Abtow. Geesiyadii dhiigooda u soo huray dowladdan amba Soomaaliya inay Soomaalinimo ku faanta maanta soo huray, haddii dadkoodii aan dhahna ka waran gobolkan xabad kuma leeyi, ma soconaya midaas? Dowladda federaalka waxaan baaq u jeedinaa ah, haddii la rabo dadkan gobolka Banaadir loogu yimid ee lagu magacaabo Mataan Cabdulle Cumar in si nabada maxay ay taho wax looga helo amba lagu wada joogo, xaqii la lahaay amba masiirka magaalada Muqdisho horta gacanta kow iyaga loo geliyo. Marka ayaga gacanta loo geliyo, gacanta marka ayaga loo geliyo kadib ayay siinayaan tubaha ka baxa gobolka Banaadir. Sidoo madaxweynaha sheegay, maqaamka aan dhahay matalaadda gobolka Banaadir waxay taagan tahay isgoys, isgoyskay taagan tahay lugtaan amba xibintaan reer hebelaale, xibintaan reer hebelaale dadka dhihi lahaa waa Mataan Cabdulle. Qof kale haddii loo dhiibay dhahdo anaa kuma qanacsanin.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.